Dumarka Gadabuursi waxaa laga rabaa shaqadaa inaad qabataan, wake up, aad baraarugtaan. Idinka ayay ku xidhan tahay guusha Gadabuursi. Dumarkow, waa sidaad u qaadataan. Haddaad sideeda u qaadataan ood fahantaanna, Gadabuursi waa guulaysan. Haddaad fahmi weydaanna, raggaasi way adag tahay inay guulaystaan. Sabab ninka raggii mar kasta ma sameeyo wax emergency. 10-ka nin ee meel wada fadhiday Gadabuursigii waxbay maanta o dhan rogrogayaan, laakiinse 10-kaa nin hadday 10 dumari soo direen, 10-kuba iyagoo cararayay isku imanayaan. Sabab nin waliba guriga laga soo eriyey. Haddii 10 wiil oo magaalada Fiyeena joogta dumarka ay qabaan ay ka soo eriyaan guryahooga, 10-kuba suuqa ayay iskugu imanayaan. Anaa ku og, McDonald bay iskugu imanayaan, waa isku wareysanayaan: "War ani guriga waa layga soo eriyahaye, anna waa layga soo eriyahaye, anna waa layga soo eriyahaye." Sabab shaqayna loo diray. Shaqadaasi maxay tahay? Inaan dagaalanno. Markaasay talada keenayaan dee. Haddii laakiinse 10-kaa wiilba la xajistoy, dumarku xajistaan oy dhahaan: "Ha dhiman, ha kufin, ha murugoon, ha ii joog," oy guriga ku haysato, dee doqon buu ahaanayaa ninkaasi, waa doqon. Markaa waa in la fahmaa nin kasta oo geesiya oo great ah, qof dumara ka dambayso khatara, ama hooye ah ama xaasa ama walaala. Dumarku markaa roolkiina qaata, dumarka roolkiina qaata. Topic-gan maanta ininku inagu socday dumarka Gadabuursiga, waxaa la rabaa inaanad baraha social mediaha weliba aanad u isticmaalin qaybta cayda iyo aflagaadada iyo buuqa. Social mediaha dumarka Gadabuurso u isticmaala qaybta afkaarta ee siyaasiga ah, qaybta siyaasiga ah barta. Sabab anu maan anu way ku yartahay intaan arkay hablo waxaan fahansan. Waxaan arkay saddex iyo labaan arkay wax siyaasadaba fahansanba, siyaasadaba wax la wax fahansanba. Waana bulsho baaba'day, bulsho aan xitaa dumarkoogu siyaasadda fahansanayn. Markaa siyaasadda fahma, waa inaad siyaasadda fahantaan ood ogaataan ood xaqiiqda qaadataan. Iska daa nacaybka. Haye, what do you mean nacaybka iska daa? Maxay ka wadaa nacaybka iska daa gabadhaasi? Maxaad ka wadaa?
In adeer, waxaan ala sheegaysanine inoo wad. Waa runtaaye, dumarka Gadabursiga iyagaa gabay booskoogii oo annagu baan ka mid nahay. Raggoogaa la rabaa inay kiciyaan oy dhahaan qoriga qaado, haddii kale gurigan maba kumaba soo xaroonaysidba. Maxaa kaa soo horeeya markuu nin kayrkaay kuu hanjabaye, uu wixii aad adigu lahayd kugu dul cunayo, dhulkaaga kugu maamulayo, sharaftaadii ku bahdilayo, uu boqolahaagii kontonle ka dhigayo? Waxa kuu dhimanay maxay tahay? Marka waa inaan runta la isku sheego. Waxaan wax nacayb ma wax nacaybkani waxa kuu soo qoray waa iidoorko. Marka waxay yidhaahdeen waana nacayb tihiin bay ku odhanayaan. Marka dantayna danta Gadabuursiga laga hadlayo, danaheena ka hadlayno, ma la sheekaysanin marka.
Bini'aadmigu, eeg, bini'aadmigu marka uu rabo halgan inuu galo, wuxuu u baahan yahay batrool iyo gaas. Wax emotional kaa dhigaa la rabaa. Mar kasta qadiyadda Gadabuursiga waxay u baahan tahay batrool iyo gaas. Batrool iyo gaaskana waxaa la rabaa dhalinyarta, hablaha inay kiciyaan, dumarku inay kiciyaan weyn. Markaa dumarku roolkiina qaata, organisationna samaysta, guruubya samaysta, tiimam samaysta, tiimam u shaqeeya America, Yurub, Africa, tiimam u shaqeeya dumarka oo guddiya samaysta oo madax samaysta oo barnaamijkan qadiyadda tiimam yeesha. Waxaad ka meelo badan baad rool ka ciyaaraysaan. Dhakhaatiir baad tihiin, kuwiina neeriska, kuwiina aqoon, wuxuinoo dhan, haweenkiinoo dhan organisationna sameeya, barnaamijkaana aad uga shaqeeya. Suldaan Wabarna la shaqeeya haddii Ilaha idhaahdo, iyo wasiirada Soomaaliya nii matala iyo kuwa baarlamaanka la shaqeeya. Qadiyadiina xoogga saara, arrintaa aad uga shaqeeya. Waxay iska ilaaliyaan hablaha Gadabuursi inay arrin ka seexdaan. Waa inaad hablo u tafxaytaan arrintaas dhex, waa inaad xadhigga kaga xidhaan ood arrin aad uga shaqeeyaan. Maanta isku baraarujinaynaa dumarku arrintaa qaataan, qolkiina iska furta. Anigu siyaasadda hadda waan wareejinayaa, tii geeskaan u wareegayaa, nimankaas soo qaqabanayaa.
Waar faahiyo, horta waan ku salaamay, ballan yara hadlate. Anna waad noo wacdido intaanan hadlin baan socda naleedahay mawaalida.
Aye, bal hadal bal.
Dee maana anigu dee dumarka information un baan gaadhsiinayey.
Mee way fiican tahay inaad erkowdhe.
Maalinba group baan la hadlayaa, ma garata hadda barnaamijyadeeda imika.
Ah, sax. Laakiin aan raygayga dhibana soo xaq maanta inaadeer.
Haye, bal siidaa, bal haye, bal dhiibaha.
Horta waan ku salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Horta holka adigu inaad horta gees baa tahay kowdhe, laakiin waxaa jira dadkeena, ummaddeena way kala horeysaa, way kala dambaysaa. Tii oy taa tahay, mashquulkan badan waxa keenay iyo isfaham la'aantani waxa keenay waa dadkeena oona isku level ahayn, kulli kaba wada laaleeg wada xidhan oo nin kastiba ogada bursiga is wada garab ordayaan. Dumarka haddii aad tirinaynaadeer, anigu horta wallaahi anigu horta anagoo iska hadlayo horta qaar dee aan is ognahayba waqti badan ayaan soo dadaalaynay. Weligay anigu taan ahay calan Somaliland, wallaahi been kuma sheegin, inaan weligay qaadan, weligay taabsan meel, xitaa marka aan haddaan tago waddanka indhahaan iska qaban jiray calankaas meeshii oo nacayb waxaan ka qabo kowdhi. Weligayna wax Somaliland la yidhaha aniguma taageer. Anigu waxaan aaminsanahay calankaa Soomaali weyn iyo calankaa Awdalisa haddii gobolkayga laga taagayo, labadaasaan aaminsanahay, weligayna aaminsanaanaya. Uma dadka isbabedelana horta anigu ma ihin. Intaasoo dhanna horta in badanna horta waan kasoo shaqeeyay anigu inuu Gadabuursi wax noqdo, uu danihiisa yeesho oo wixiisa qabsado. Gadabuursi horta kol kastaba anu inta dee aqliga Ilaahay u sameeyey way og yihiin inaa xeerkii qaaxo lagu maamulo oo inay waxani aanad kani kuu shaqo tegaya ee maxay dhahay adigu aad dirtay Gadabuursi, adigu maalinta uu kuu baahan yahay uu dooro kuleeyahay waad dooranaysaa, waad u loo ordaya, waa loo ololayn, wax kastaa loo samaynaya. Maalin alla maalinta uu Hargeysa tago wuu isbedelaa, Gadabuursiba maahin, wuxuu noqdaa wax kaloo inaan garanayn. Gebigood waa wada caynka. Waxaasina horta inaan laga waantoobo ayaa fiican. Gadabuursiga dhexdiisa waxyaalaha inuu ka waantoobo ayaa wanaagsan. Qofkani adiga hagardaamada kugula soo noqonaya, Hargeysa kaaga soo noqonaya, inaad mar dambe dooratid amba inuu gobolkaaga kugu yimaado, horta waa inaad didid. Taasi waa kow. Ta labaadna inaadeer, meesha waxaa jira odayaal baa jira iska jooga oo wax alla wixii la hagaajiyeba ee maalin la sameeyaba kaa daba imanaya, lugta ku laaqaya oo ku odhanaya annagaa ku matelna, dhinac kasta soo joogsanaya. Marka anigu waxaan aaminsanaya odayaashaasi iyo ganacsadaasi meesha jooga inaan wax ganacsadayaasha ina aan wax alliya wax laga iibsadaaba inay jirin, odayaashana inaan layska weeciyo la yidhaahdo socdaa biin wasana dhaafayna ma matashaan, oo Gadabuursi yidhaa odayaashani aana dantii gobolka ka hadlayn, dadkiina ka hadlayn, dhibaatadii gobolka ka hadlayn, ee halkaa lagu soo joojinaya si dhilooyinka ee lasoo kiraysanayo ee ku odhanayo annaga oo Somaliland waxaanaan doonayna, ee dantii gobolka iyo dantii dadkoogii iyo dantii meeshii ay ka soo jeedaan ayna ka hadlayn. Maalintii halkaa soo joogsan waa maalin dan jabhadda buurta ay ka hadlayaan danteeda. Gadabuursi waxa kuu maqan oo dhan, xitaa kuwa kugu jira meesha maamulka xaaraanta waa sidoo kale. Maalinta lagugu soo diro adiga lagu soo mishan gareeyo unbaa lagu imanaya, hubka ka dhiga, waxaan sameeya, waxaan sameeya, kuumay shaqa tegin kuwaasina oo iyaguna waa isla mid kuwa ganacsayaashu ganacsadahana.
Somaliland maxaad ku haysaa marka?
Oo bal muur galde, meeshu nidaam bay leedahay. Ama Somaliland maxaa ka haysaa? Waxaad su'aal jira war hiirash sii daa inaad erin kadib gabadha inaad ertay kugu xigsiinay.
War waa inaad waan kula wada ka degi doonaa.
Horta ama uga jawaabaa oo ma ii yari daynaysaan inankaa si fiican buu hadlee.
Nadar yar.
Ma uga jawaabaa?
Nadar waan soo gabagabeynayaaba.
Waa ku dhiibi laan dheeris.
State yaan sas laga qaadin, waa fikir, waana fikir Gadabursi ku midaysan yahay, laakiin weli injiinka dhaqaajinaya baan jirin. Wixii dhaqaajin lahaa baan lahayn, laakiin fikirkan Awdal State waa wax dhammaanteen, waa gobolkan iyo ummadda fikir ku dhex jira weeyaan. Laakiin maanta ahaan raggii dhaqaajin lahaa baan jirin maga reality laga hadlo. Marka taa ka yimaado, waxaan u noqonayaa ninka dhahda Major General Tawi. Wuxuu ka dhawaajiyey mar dhaweyduu ka hadlayey arrimaha Soomaaliya ee saamiga Ciisaha 98-da xildhibaan. Ninka odayga wuxuu yidhi dirni bay ku heleen. Inaad arrintaasi khalad weeyaan, wax dirnimo ay ku heleen ma jirto. Dirku marka dirka loo qaybsanayo waa afar reer weeyaan: waa madaxweyne Dir iyo niman la dhahda Mahadir iyo Maduloo Dir oo Gadabuursiya iyo qoladii kale sheegay Madoobe Dir, waa Ciise. Haddii dirnimo wax lagu qaybsanayo oo meesha dirnima jirto, mee nimankii Akisho, nimankii madaxweyne Dirmee may ku jiraan baarlamanka? Gurgura ma ku jiraa? Jaarsa may ku jirtaa?
Gurre iyo Gariire iyo nimankan Etoobiya dega ee majooriga ee mataqaana dirka ah baarlamaanka miyay fadhiyaan? Su-aashu waa maya weeye. Haddaba markaynu wax qaybsanaynay ama la sameynayay waxaa la yidhahda 4.5 ka lagu sameeyey meesha la yidhahda Jabuuti, Ismaaciil one year buu hayay xukuumadda ama xilka Jabuuti. Wuxuu Ismaaciil soo istaagay wax la yidhaahdo 50-50. Waa waxaan hadda aynu ka dagaalamayno. Waagaa ninka ugaaskan, ugaas maaha, ninka waxayna matelayay ma walaalkii mise adeerkii buu ahaa, qof kale ayna matelayay. Ugaaskii wuu ka baxay shirkii Carta. Wuxuu yidhi Gadabursi iyo Ciise gobolka Awdal ama qaaradda sevenkee Soomaaliya 50-50 kama heli karaan. Arrintii waa laysku qabtay. Gadabursi majoritigiisi way ka baxeen, wayna diideen, garabkana ku dhufteen. Laakiin meesha maxaa yimiday? Soomaali oo dhaawaca oo ah shimbir garab jaban oo gogol loo fidiyey. Ninku markuu wax ku siiyo ama nin aad marti u tahay, waxyaalo badan baad u oggolaanaysaa. Innaguna waxaynu ahay niman gidaar taagan, gidaar taagan, cidna aan marti gelin, hawl badanna aan soo waxaynin. Tiibaa waxay dhacday in Soomaali oo aan markaa ka jawaabi karaynin ay Ciise iyo Ismaaciil Cumar Geelle u oggolaadaan in 50-ga la siiyo. Marka system noocaaya oo ina jiiday oo 4.5 ahaa oo ina jiiday 2000kii ama shirkii Cartaa, inaynu khaladkii labaad ku noqono 2026, innagoo rabna inaynu Soomaali gobolkeenan iyo majority dadka aynu nahay hoos tegayno, oo aynu mar labaad si yaroo simbala aynu wax ku qaadanno oo siyaasada inagoo laynagu xanto inaynu nahay dadka ugu aqoonta badan Soomaalida, inu khalad weyn baanu arkaa. Wax Dir la yidhaahdaa ma jirto. Yes, guud ahaan Dirku waxbay wada lahaayeen, laakiin Ciise waxa uu meesha ku qaatay arrin dirnimada ka baxsan bay ahayd. Oo nimankii la odhan jiray madaxweyne Dir waxbaba kuma hayaanba. Marka xaq meesha waxa yaalla wax weyn maanta inaynu xaqiina u dagaalanno, aynu Soomaaliya hadday Soomaaliya iyada dan inagale, iyada midnimada rabta. Xasan Sheekh maanta dantuu ka leeyahay Gadabuursibaa ka weyn dantaynu Soomaali ka leenahay. Hadduu inoo yimaado, sida xaqiiqada ah waxa weeye in aynu ku nidhaahno gobolkan Awdal waxaad u daba fadhiisanaysaa nimankaa Samaroon, iyagaa majority-a. Ciise waa raggan abtuunnahay, waxuun baynu siinaynaa. Kolley faramanaan ma dirayno, laakiin in xitaa ku-xigeenkaynu siina, madaxweyne ku-xigeenka, laakiin waa inay inaga noo daba fadhiistaan. Xasan Sheekh waa inaynu kula gorgortanno qolyaheenna Awdal State ama raba midooda Soomaaliya, waa inaynu kula gorgortanno in gobolkan Awdal uu yahay gobol Gadabursiya 80 ama 98%. Ciise haddii laysku wada geeye maanta iyay leegyihiin Faroole Ciisa isleegde. Ciisaa gobolka degan iyo jifada Faroole, Aadan Faroole baa isleeg baa la odhan karaa. Laakiin xaqiiqda taalla wax weeyaan yaanaan mar labaad layna sirin innagoo reer inala mida ka ordayna. Waa inaynu xaqeenna qaadanno intaynu bannaanka joogno, haddaynu Xasan Sheekh u tegayni, haddaynu Soomaali u tegaynaba. Aad baa idin salaamaya.
Kaydsan u dhiiba xoogaa waqti ma haysaa inaad.
Haa taliya, waad mahadsantahay in adeer, waan ku salaamayaa iyo tolka qolka saaran dhammaantii, inta hoosta joogta iyo korka dhammaantii waan wada salaamayaa.
Way aamustaan u malaynaya gabadhu, taliyo.
Haa, iga raalle ahaada in adeer, waa waxbaa hawl baan yara galay. Waxa weeyaan horta Gadabuursigu dee waxaan u malaynayaa inay maad aragtay rabaan inay de wax dantooda un ka wada hadlaan sidaan filaayo, oo cidina ayna u soconin maad aragtay dhibaato, waa sidaan rajaynayo. Horta adduunka cid cid necebina ma jirto, cid cid jecelina ma jirto. Qof walba danihiisa iyo wixii dantiisa ku jirto unbuu raadinayaa, laakiin nacayb gooniyi ma jiro. Maalinba ciddii dantaada kugu darto unbaad raacaysaa. Taasi waa taa. Number one, nimankaa maad aragtay maanta Soomaaliya ka taliya, horta Gadabuursi haddaynu nahay waxaynu ku biirnay Republic Soomaaliyaynu ku biirnay, oo xilligaynu inagu ka tirsanayn Somali Democratic Republic bay ahayd. Maanta laakiin waxa weeyaan waa federal systemka aynu ku jirnay aynu ka mid ahayn kaasuu ahaa, laakiin kan maanta aynu maanta ka jira koonfurtu ama Soomaalidu maanta ay ku dhaqan tahay waa federal. Federaal markuu yahay waxa lagu soo sameeyey waa Carta. Carta, shirkaa Carta ka dhacay ee federaalka lagu soo sameeyey Wuxuu ahaa shir heerka Gadabuursi la yidhaahdo ama qowmiyadda Gadabuursi la yidhaahdo lagu gowracay. Haddii cidi Soomaalidu dad baa yidhaahda 4.5 oo dadkaa maad aragtay 0.5 kaa dhibaata soo gaadhay, laakiin xaqiiqda haddii la eego shirkaasi cidda lagu gowracayay ama lagu baabiinayay Gadabuursi buu ahaa. Taa marka laga yimaado, shirkaa wixii lagu soo gooyey gobolka Awdal waxaa laga dhigay almost 50 baa laga dhigay oo xildhibaanadii waa loo kala qaybiyey, taasoo xaaraan ahayd inaa sidaa la sameyn. Maanta markaa dadkeena ku doodaya Soomaaliya iyo arrimaha noocaasa ku doodaya, war Xasan Sheekh Maxamuud ma ku dhacaa inuu yidhaahdo gobolkaasi Gadabuursi baale, oo sidii aynu 60kii maad aragtay lagu maxay ahaydeen uu ku dhisnaaye dowladdii aynu ka tirsanayne ee republica ahayd sidii ay ahayd ee ummadda kale ee Soomaaliyeed oo dhan ay xaqoogii u heleen ee qofna aanan lagu dulmin, gobolka Awdal iyo qowmiyadda Gadabuursi ma helayaan waxoogii xaqa ahaa? Ma ku dhacaa inuu yidhaahdo Gadabuursibaa 100% gobolkaa dega? Ciise wuxuu ka heli jiray wax lagu sharfay ahayd, degaan maahayn. Gobolka Awdalna markii la doonanayay dee Gadabuursibaa doontay, Ciise ma doonan, rag Gadabuursiyaa doontay iyo qowmiyaddaa Gadabuursi. Markaa Xasan Sheekh Maxamuud cadaaladdaa ma samayn karaayo ma ku dhacaa? Waa maya, ma samayn karo. Markaa ma waxaa la rabaa inaa gobolkii Awdal dad loo dhaco oo qabiil kale oo nala mida maad aragtay lagu raaligeliyo? Dee taa ma yeelayna anagu. Teeda labaad, maanta waqtigan aynu joogniyo siyaasadan taagan waxa weeyaan waxaa lagu dagaalamayaayo waxa weeyaan waa dekedo. Ciise ama ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle, daaban qabiilkaa iska daayo, ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle yidhaahdo ee rejiimkaa halkaa fadhiyaay, wuxuu gobolkaa Awdal waxaasoo dhan ugu sameeyey, uu xildhibaanadaas iyo gafafkaasoo dhan ugu galay, wax kale maahayna waxay ahayd dagaal uu kula jiro gobolka Awdal inuuna horumarin, inaana deked laga samayn, inaana gobolkaa maad aragtay Awdal xeebihiisu infrastructure ayna helin, inaa ummaddaa Gadabuursi ama qoomiyaddaa Gadabuursi halkaa la qabto cunaha. Cidda uu ka dhismi waayey gobolkaa Awdalna ee ilaa iyo wadooyinkii hay-aduhu soo bixiyeen, maad aragtay ee bangiyada adduunku soo bixiyeen hortaagan ee diidayna isaga unbay ahayd. Maantana heshiiskii Itoobiya ay rabtay inay gobolka Awdal xeebihiisa lagu horumariyo, waa ninka yidhi Tajoore iyo waxaan kuu hayaa iyo meeshii kale ee magaaladii kale ee dekadii kale ee magaceedii makama hayee, laakiin Tajoore iyo mid kale buu sheegayey, uu yidhi kuwaasaa nii hayaa ee kuwaa maalgashadoo dhista. Marka xaqiiqadu waxa weeye dad raba inay halkaa Gadabuursiga qabtaan, xeebahoogu dhismin, dekadahoogu dhismin, dhulkoogu dhismin, gobolkooga maad aragtay meel hawo dad hawo ah 50% ay qaataan. Dee Gadabuursiga arrimahaasi ka hadlayow, ma soo dhammaynaysaanoo waxaasoo qalada ma saxaysaan? Oo Xasan Sheekh Maxamuud ma ku dhacaa inuu waxaasoo masiibo ah ay isbarkan inuu saxo? Haddii tee taasi aad caddaynteeda keenaysaan oodna soo hordhigaysaan, dee markaa waynu nila doodaynaa, laakiin intii waxaa ka horeeya dee waxani waxa weeyaan waa suicide weeyaan. Suicidena dee Gadabuursiindhaha wuu kala hayaa, dee ma qaadanayo. Waa niiga baxay.
Kii uu diiday weli ilaa hadda way taalaa miiska oo weli wayba kasii darantao, weliba xaaladdu hadday kasii fog tahay. Marka miyayna isaga ahaan shakhsi ahaan xitaa ay taabanayn oo ayna sharaf xumo u noqonayn oo magaciisii uu shalay sharaf ku lahaa in cay dhibaato badan ay u geysto?
Haa, sharaf darro u tahay, haa, sharaf darro u tahay oo nasiib darray ku tahay oo dadnimo xumay ku tahay oo magaciisiiba ku baabi'i oo sharaftiisaa ku baabi'i oo dadnimadiisaa ku baabi'i oo waxba uga soo kordhi maayaan arrintaa.
Halka kale markaan haddaba fayo dhankaa markaan ka fiirino, dhanka kale haddaba ma ka fiirin karnaa, ma dhihi karnaa Maadaama ugaaskii joogo, Suldaan Wabar joogo, salaadiintii oo dhan joogaan, bari haddii gobolka Awdal ay dhibaato ka dhacdo, dee maanta rag qadiyad leh oo shalay qadiyad lahaan jiray baa jooga. Gobolkuna sidii hore ma ahan. Hadday iidoortii xumayd ay timaado amba dhibaato ay ka dhacdo, ma laysdhihi karaa naca rag go'aan amba odayaasha midayn kara oo siyaasad gudbin kara oo isku keeni kara oo dhihi kara iidoorkaan iska saarno? Suldaan Wabar, ma laysdhihi karaa jaaniska gobolka Awdal inuu imaado faa'iidana way ugu jirtaa dhinaca kale?
Ma run baa rabtaa mise been?
Run.
No,